Gabadhu xalay toole hadba status bay kusoo qortaa: "Dhulbahantow, hal maalin baa laynin muxubooda ayaad caydan qol laga furateen." So aniga waa fiiriyey qol Dhulbahanta oo gabadha laga caayay, maba aragba, iyadun baa loo taageeraya. Marka maraad baa arkay oo lay furatay, waxay leedahay: "Dhulbahantow, aniga ay caayaysaan." Waxa weye, maxay ku caayaysaan? Waa yaabay, gabadha yaa caayay? Gabadha cidna ma caayin. Gabdhuhu waxay jecel yihiin, dhegeysta marka, gabdhuhu waxay jecel yihiin wax kastoo dhaca ninka in la caayo, ninka in la caayay jecel yihiin gabdhuhu. Hadda Sharmarka xal haddii la caayo laloona gumeed baa tahay, eeya dhale baa tahay, si fiican bay u seexan lahay. Gabdhuhu sidooda waxay jecel yihiin in ninka la caayo mar walba. Haddaa ninka la ammaano, yani waa la caaya ka dhigan tahay. Masuum baan ku jiraa ya ha ma isaan u fariistay ikaada ha waa yaabay. Okay, qodob kala rabaa inaan maro horta halkan xalay oo weligay horta aniga barnaamij aan ka hadlay oo aan aad uga xumaaday, mar kastaba ku celceliya, waxaa jiray geemka gabadha loo dhajiyey Sumayo. Intaan TikTok dhiiqaysanayay ama aan qabiil caayay ama aan shaksi caayay ama hal shaksi baa mar walba markii igu soo dhaco aan soo xusuusto baan ka naxaa ama aan ka xumaadaa, maxaa qofka wax uga sheegtay lacal. Gabadhaas Sumaya la dhaho beri dhexdaasa game ay soo dhejisatay oo aan geemkeeda ka hadlay, aan iri saruur lama ciyaari karo. Qabyaalad waa balaayo, qabiil baa iska keen watay gabar miskiina magaalada maraysa oo halkaa iska joogta oo aan af xumayn oo aan dadka caay aan iska galay. Mararka qaar qabyaaladuna waa lintahay, anaa isla yaabaa. Bal gabadhaasi dadka ma caydo, waxba kama sheegto, dadka kuma buuqdo. Qabiil ahaan aan iskaga galnay camal, waa iska Hawiye camal aan iskaga galnay xifaaltanka TikTokta iyo berigii kuwo jid waaqa iyo waxaas iyo dhex ordaynay iyo oo geemka arush diiday iyo wax noocaas isdhex socday. Marka at least gabadha xale waa la cimaamaday, si wanaagsan baa loo cimaamaday. 5 milyan waxa weeye si fiican bay, 5 milyan waa wax fiican dee. 5 milyan waa imisa? Waa 25,000 oo dollar, 25,000 oo dollar wey, maasha Allah. 25,000 oo dollar oo maasha Allah, qof Afrika jooga $25,000 dhac madaxa laga saaray sanaf, waxa weeye waa ku baashaalaysaa, qofku waa iska raaxaysanaya. Qofka Yurub jooga oo kale waa laga 50,000 waxba ahayn, cashuur baa laga qaadaya, wax badan buu gelayaa. Laakiin 5 milyan kuwa badan waa arkaya ile 15 milyan baa la sameeyey. 15 milyan Hawiye oo dhan baan keeninba, ma Saruur baa keeni kara mise Habar Gidir? 15 milyan Hawiye oo dhan baaba keeni karinba. Hawiye rikoorka ugu sarreeya 11 milyan wey oo gabadhii Saamta alilahay xagee ku arag 15 milyan kulaha? 15 milyan mawaalinta idinka caqliga alle anigoo daawanayna xaloo dhane 5 milyan point 5 miyaa mise point 6, wax noocaas ahayd ilaa dhamaadkaan daawanaya. Hawiye oo dhan baaba intaa keeni karin, maba jiro rikoord Hawiye oo dhan u yaallaba kulaha. 15 milyan baa waxa diraya jifi hoose. Maxaa maashe dadku ma lacagta gabadha u dirta? Maxaa u hafraysaan gabadha? Maxaa u hafraysaan? Lacagta u dira. Ma dhid intaa dhidgaraysaan ma oranaysaan intaasaan u dirna, been u sheegaysaan? Maba qaadane, qof waxaan cunin baa la sheegaa, maba qaadane. Idinku ma caqligaa leedihi? Qofku wuxuu cuno oo la siiyo ayaa at least waxa weeye uu ka hadli karaa. Ma qofka hafraysaan? Aakhira meela ka baqayn naarta gashaan. Qof 20,000 doolar dad 100,000 oo doolar baanu siinay, ka warrama, waa waalicas. Ha, rikoorka ugu sarreeya ee beesha Hawiye oo ay game ku ciyaaraan waa imisa? Iisoo qora, waa imisa? Hawiye oo dhan rikoorka ugu sarreeya ku ciyaaraan game waa imisa? Waa imisa? Soo qora. Waa Sihaamta lisoma 11 milyan point 7, 11 milyan point 5 waa Siham mise 10 milyan point 9 waa, I don't know. Adigu 11 milyan iska dhe ayuu ahaa. Waa Hawiye oo dhan intay direen record. Aniga in la hadlayo oo gridia ee 9 milyan qaatay Hawiye, aniga isku record waa okaalay. Daaroodka o dhan waxaa loo geenayaa gabdhaha iyo waxaa la cimaamaday iyo gridhiga digta ugu weyn aarka Sanaag iyo Hawiya gogosan karaba. 9 milyan baa aniga lay diraya. Bele ku deegtay ku ciyaadho bowe bele ku ciyaadho waryaa ilaa uya istaa kala karidi karaba. Maxaa Daarood kale iyo wiil kale iyo gabadh kale iyo generaalka iyo Hawiya hadda isku record baan nahayba, 9 milyan, iyaguna 1 milyan bay dheer yihiin. Gebigoogaba waa gebigoogaba generaalka. Maxaa sheeganaysaa ku ciyaadhaye meeshan adeer? Laf geedba geed baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn.
Hawiye wax giftara oo fara badan male. Reere isxiijiyo oo waxaa jira Hawiya oo lacag soo ururiya. Reeraha hadda markii lagu sheegay lacagta ku soo ururiyaan Salebaanka iyo Sacadka iyo nin Habar Jeclaa oo Isaaqu la joogay. Ka gabadhan Hodaamunana nin Isaaqi la joogtay, nin Isaaqi iyo Isaaqu waaba niman gobe baa malaha ya labadaba Isaaq bay la joogeen. Ka hor kasoo dhinaxaa lay habbaa la siisinay. Waa saaxiibkii qaaliya, waa saaxiibkii qaaliya. Dalkiina waa islaynaynaa. Ashqar beenaala weeye, Ashqar beenaala weeye. Ashqar wax been allaale, wax allaale wuxuu sheegaya ma jirto. Ashqar waa ma Ashqar baa isoo qoraysaa? Waxba kuma jiraan dhex jira. Ashqar kadaab weyn weeye. Fuustu riixanayay, fuustadiina waa iska dhammaatay. Cid hadal haysana ma jirto. Samaroon bay eedaa, Samaroon buu ninku ahaa. Okay, Isaaq baan u malaynayay kuwaas Isaaq xalay qorqorayay muji. Samaroon miyuu ahaa? Samaroon uga baatiin. Ashqar ba ninka la yidhaahdo wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. Waa iska nin dalambaabi oo qalad fahmay qaabka TikTok, yani buuqa loo sameeyo buu qalad fahmay. Markaas wuxuu ku leeyahay camera meel lagu xiray, wax loogu xirana ma jirto. Iska nin dhalinyaro oo iska riwaayadaysanaya wey. Buu qalad fahmay, media buu qalad fahmay. Sababtoo ah qofka markay wax ku dhacaan, qofka waxa reality laga rabaa. Waxbaa igu dhacay, horaan u soconaynaa, muhiim maa, ma garat. Waxaa ii soo haray niyow, anu cilad baan arkay. Wax maqlayo, doofaar ma daahiro, doofaar ma daahiro. Maalin dhowta live baan soo galay halka, Sharma Boy baan caayay. Markaan Sharma Boy caayay, qoryaa waxay soo qoray Isma Ib ka waran. Aniga marka dhaqan baan leeyahay, Isma Ib dadku waxay doonayaan maadaama Sharma Boy aan caayay, Isma Ib inaan taageero. Waa aniga yar Isma Ib maba aqaanba. Waxaa dhacday ninka Xuseen Oji ahaa qol buu soo furtay habeenkii, wuxuu soo istaagay Isma Ib maba aqaanba. Okay, waxaan islaa ninkuu soo noqday oo legend weeye oo daaroodnimadiisa iyo wixiisu iska duulinaya, maadaama Daaroodka nool ku qortay, Daaroodka nool ku qortay. Hadda ani Ark Sanaag bay ku qoran, Daaroodka nool ima qornaa. Maadaama Daaroodka nool qortay, waxaan islaa liisuu soo noqday, ha iska koobi gareeyo, wuxuu rabaa ha sameeyo. Xalay baa arsoo live soo furtay, clip la soo duubay, Aarka Sanaag nin xabsi ku jiro ku diganaya oo qol ka soo furtay oo caayaya oo gariiqaan la dhoo kulahaa. Inuu caayo isago shakhsiyan ma rabo. Wuxuu rabaa nin xabsi ku xiran inuu dhaho Aarka Sanaag baan u doodayaa, waxaan u doodaya gariiqaan xabsi bay ku xiran yahay, Aarka Sanaag baa qol ka soo furtay oo caayay oo ku diganaya. Waa haddee xilli aan ninka wax ka sheegay ma jirto, qolna kama furan, meel uu joogo ninkaasi in Ilaahay soo daayo maaha, xitaa ma soo hadal qaadin. Yani live uu soo furanaya, wuxuu ku leeyahay ninuu ku diganaya xabsi ku xiran. Waa yaabay, saako dhan baa clip la soo diraan, yaabay. Muxuu ka wadaa maanaa ninkan? Yani muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Ma ninkan uu rabaa inaa caydo oo ka hordhigaya? Ila dad baa jira mogta dadka hordhiga. Ma ninkan wuxuu rabaa ninkan inuu caayo usoo jiido oo la caayo? Sababtaa ninkan TikTok ma joogo, qol ma soo furto, xabsi buu ku xiran yahay, Ilaahay ha soo daayo, aaladan ma joogo. Ninkiibu wuxuu leeyahay, ninkiibu qol ka soo furtay, anigu caayaya goosha Sanaag waa kan ninay caash wadaageen, ninay saa sameeyeen. Caashna ma wan wadaagin ninkaa, TikTok baan wada joogna, caashna ma wadaagin. Marka Xuseen Oji ma nin waalaba? Ma ninkaasuu neceb yahay dadka hordhigaya? Ninkaasi TikTok hadda dee lagamaba hadloba, sababtoo ah Soomaalidu badanaa waxay ku wadaa waa 2 cisho, 2 cisho kaba Soomaali ku wadan mayso. Haddana haddaad dhinto 2 cisho ay wadaysaan. Aarka Sanaag nin wacan buu ahaa, Aarka Sanaag saas uu ahaa, Aarka Sanaag saas uu ahaa, waa bes. Laakiin 2 cisho kabacdi hore loo soconaya. Aaladan qofna qof mataqaana lama sii wadwado. Waa media, waa Soomaalida iyo caalamka o dhan ba. Morgan Allah naxariiste waa dhintay, 2 cishaa la wadwaday. Marka muhiimadda waxa weeye, Xuseen Oji, ninka miskiinka ah oo tiisi hadda haysato oo xabsiga ku xiran, intaa iska daysid danahaaga kale ma ka hadli kartaa? Iska daa ninka, danaha kale ka hadal. Waxaa weeye ninkaas ha ka dhigan baalkii.
Ha, ninkaa ka dhiganin haddii Alla ku rayahay, muxuu ahaa, Black Mamba miya? Black Mamba, Black Mamba ku jira miya? Yaa talo la saaran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
See leeyahay?
Waa lagu fiican yahay.
Habi, waan ku salaamaya. Codkaa ma maqlayo.
Taleefon soo galan.
Maqlaysiin?
Hadda ku maqlaya, see tahay?
Fiican buu, waa kaa qaadaysan tahay.
Waa fiican inaad soo dhawo xaaladda 100% sama.
100%.
Garaadeeda waa tahay, waxa weeye markii ugu horreysaan malaya.
Soo dirsanay times three dhan ma noo laheen. Waa la jaray labadeena, waa ku heshiina, waa la jaray mid kalaa dheel. Waxaad raalli ku ma dhicin.
Anaa garta naqay habiyda, waa ku hayaa jaaniskaasi gameka.